Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada shacabka Suuriya waa 23 milyan, 90% waa Sunniyiin. Kacdoonkii Suuriya wuxuu ahaa shacabkaas oo dhan inuu ku kacay nidaamka daa'ifiga calowga reer Asad, oo ah jaamacadda xumaanta iyo bahalnimada. Ninkan waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay asaga iyo qoyskiisa reer Asad micnaha qaamuuska xumaanta oo dhan, maadada cayriinka ee bahalnimada. Haddaba maadaama dadkii ay kaceen, micnaha waa dadkii dalka lahaa, ninkan wuxuu waayey hal qof oo u dagaalamo. Waa markaan ka hadlayna bilowgii kacdoonka Suuriya. Kadibna dalka wuxuu keenay boqolaal kun oo maleeshiyaad ajaanib daa'ifada Shiicada ah. Wuxuu ka keenay dalka Ciraaq, waxay ka imaadeen Iiraan, wuxuu ka keenay xitaa Bakistan, Shiica ayaa ku nool, bal wuxuu ka keenay Afghanistan. Waana xilligii gumaysiga galbeedka dalkaas uu ka talinayay, arrinkaana u fududeeyey. Daqiiqadan aan kula hadlayo, dalka Suuriya waxaa jooga guutooyin Shiicada Afghanistan ah oo Bashaar al Asad ka barbar dagaalamaya, waxayna degeen maleeshiyaadkaas ajaanibta ee qalaad ee dhulkaas laga keenay guryaha ay muslimiinta Suniyiintu deganaayeen. Muuqaalkan ila sawira, mudane. Yani ka warran markaad gurigaada ku soo laabatay kadib 13 sano oo aad ka maqnayd, dad qalaad ay haysteen, sida dhacdadan ka dhacday maalmihii hore ee lasoo dhaafay baadiyaha Xalab, oo aan dhacdadan aslan soo kortay aan kula wadaago doono muhiimka. Yacni taariikh ayaa qormaysa daqiiqadan hadda mawduucan aan duubayo. Muuqaalkan muwaadinkan Suuriya gurigiisa dib ugu soo laabtay kadib markii laga xoreeyay maleeshiyaadkaas.
رجعكم خان شيخون المعرة، خان شيخون المعرة، الله يرجع كل البلاد يا رب. إلهي لك الحمد. بعدين بنكمل الوهلة الأولى يا شباب. الله يرجع كل المهجرين يا شباب.
Suniyiinta Suuriya 600,000 oo qof waa la dilay. Micnaha Gaza haddii aan ka hadlayna 40,000, Suuriya waxaa dhimatay 600,000 oo qof, 13 milyan ayaa guryahooda laga barakiciyey. Turkiga keliya waxaa ku nool 5 milyan oo qaxooti Suuriyiin ah. Sidoo kale Urdun, xerada qaxootiga ee Azactari waxaa ku nool sidoo kale 2 milyan mehma 3 milyan oo qaxooti, micnaha Suniyiintaas guryahooda laga soo barakiciyey, dadkaas ajaanibta ay degeen. Micnaha hadda mawduucan haddii aad ka daawanayso Soomaaliya ama xitaa Yurub aad ka daawanayso, shaki la'aan waxaad arkaysaa micnaha qaxooti Suuriyaan oo ku nool waddamadaas. Haddii aad Soomaaliya joogto iyo haddii aad Yurub joogto waad arkaysaa. Micnaha mixnada Suuriya markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa shay u dhigma sidii micnaha dumitaankii Sadu Ma'rib, micnaha Saylal Carabi markuu dhacay, kadibna dadku ay kala firxadeen. Haddaba maxaa soo kordhay saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay? Dhacdooyin waxaa jira muhiim ah oo xasaasi ah runtii, mudanayaal marweyn. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay wax walba caadi ayay ahaayeen. Mucaaradku waxay joogaan waqooyiga Suuriya, magaalada Adlab iyo magaalooyinka qaar. Nidaamka Bashaar al Asadna qaybta uu ka taliyo ayay asaga iyo Ruushka iyo Iiraaniyiinta iyo maleeshiyaadkaas daa'ifiga ay joogeen. Haddaba nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadkaas la socda ayaa duqeeyey magaalada Idlib, gaar ahaan waxay duqeeyeen dugsiyo Qur'aan, waxaana ku dhintay carruur badan. Waana dhacda mar walba soo noqnoqon jirtay inay magaalada markiiba ay duqeeyaan, iskuulla dad badan ay ku dhintaan, suuqyada ay duqeeyaan. Micnaha waxay ahayd si joogta u soo laalaabato. Kadibna kacdoon wadayaashu waxay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magacdareen Raddul Cudwaan.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والعزة للإسلام.
Isla markiiba kacdoon wadayaashu waxay hilfaha u qaadeen ciidanka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadkii la socday. Micnaha ilaa kacdoon wadayaashu ay gaareen ay xoreeyeen magaalada Xalab. Muuqaalkan ila fiiri, waa dumarka muslimiinta ee laga sii deynaya xabsiyada mujrimiintaas. Micnaha nidaamkaas Bashaar al Asad ee kaashanayay maleeshiyaadkaas micnaha aan dhammaadka lahayn ee daa'ifiga aan soo sheegnay. Xalab markaan ka hadlayno, magaalo taariikha ummadda muslimka, maleeshiyaadkaas aanan diinta haysanin waxay masaajidda u bedeleen macnaha qashinqub, meesha qashinka ay ku shubtaan. Ila fiirada muuqaalkan, masjidkan waa markii ugu horreeyey ee laga addimayo kadib markii laga xoreeyey. Maleeshiyaadkaas u bedelay macnaha meel qashinqub ah, maadaama aslan ayaga wax masjid la yidhahdo aynan rumaysnayn.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Dhacdo aanan waxba ka duwanayn siduu xaalku ahaa markii Salaaxudiin Al Ayuubi uu xoreeyey Baytulmaqdis, kadibna saliibiinta ay u bedeleen micnaha 90kii sane ay joogeen meelay micnaha fardahooda ay ku xaraystaan, qashinkana ay ku shubtaan. Masaajidda magaalada Xalab oo ah magaalo muslim sunni ah, maleeshiyaadkaas daa'ifiga Iiraaniyiinta ah Waxay u bedeleen micnaha meel qashin qub ah, meelo xiran. Laakiin maanta magaalada Xalab waa xor, arrin keenay muslimiinta oo dhan in ay dabaaldegaan. Muuqaalkan ah bartanka magaalada Xalab wuxuu muujinayaa wax walbuu niyadaada ku soo dhacayo farxad ah. Dadka inta micnaha aslan magaalada ku hartay in ay wadooyinka u soo baxeen, micnaha dib inay u soo noolaadeen magaaladooda, dib inay u soo ceshadeen guryahooda, inay ku noolaan karaan, diintooda, masaajidooda inay dib u dhaqi karaan mar kale oo ay ku tukan karaan. Muuqaalkan wiilkan yarka e waa 10 sano ka hor markii micnaha nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadkaas la socda ay qabsadeen, kadibna aynan aslan annaga kuma wada noolaan kara, dadkii deganaa waa inay ka qaxaan, waa inay iskaga tagaan, maadaama dad ajaanib qalaad la keenayo. Wiilkan yarka e wuxuu leeyahay 10 sano ka hor, inshaa Allah dhulkanaga waan kusoo laabanaynaa. Alxamdulilah, waatan aan aragna maanta dhulkooda inay mar kale kusoo laabteen.
نحن صارنا طلعنا من حلب، بس نكبر بدنا نرجع نحرر حلب ان شاء الله. نرجع نحرر حلب انا واخواتي كلياتنا كلياتنا كلنا.
بس نصير كبار هيك ان شاء الله نصير شباب بدنا نجي نحرر حلب ان شاء الله.
Waxaa kaloo ka daran qoysaska mar kale dib u kulmaaya. Muuqaalkan aabbahan la kulmaaya mid ka mid a kacdoon wadayaasha Suuriya, dhulkooda iyo dadkooda difaacanaya, ayaa dib isu arkay kadib intaasoo sano. Wiilku wuxuu ku noolaa waqooyiga Suuriya ee magaalada Idlib. Aabbahan wuxuu ku noolaa meesha uu haystay nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadkaas la socdo, waxaana mamnuuc ah inay isu tagaan. Munsif Almarsuuqi, madaxweynihii hore ee Tunis kadib kacdoonkii, kadib markii la riday Zayn Alcaabidiin bin Cali, waa madaxweynihii imaaday. Wuxuu qoray fariintan uu leeyahay: shacabka Suuriya waxaan ugu tahniyadeynayaa guulahaas Ilaahay siiyey macrakadooda, macnaha dagaalkaas raddul cudwaan ee ka dhanka ah mujrimiintaas dhulkoodii qabsaday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidoo kale shucuubta dictatoriyiinta, macnaha kaligitaliska isticmaarka ka cabanayo, sida Falastiin, Suudaan, Suuriya, in Ilaahay sidoo kale u gargaaro, nolol karaamo lena ay ku noolaadaan, dhulkoodiina mar kale ay dib ugu noolaadaan. Runtii farxadda muslimiinta yani waa mid caama, bal xitaa waxaan arkaynay yani Baytulmaqdis Al Aqsa Falastiiniyiinta naftirkooda in ay u dabaaldegayaan guusha kacwadoon wadayaasha Suuriya. Sababta waxay egeen xaqiiqada nidaamkan, micnaha Bashaar al Asad. Xuduudka Goolaan, xuduudka micnaha Juulaan, waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu amniga badan ee Israa'iil ay leedahay, waxaana ilaalinaya nidaamkan. Israa'iilna wax badan ayay ku soo celcelisay bilowga hore kacdoonka in musiibo ka xun ayna soo mari doonin dhicitaanka nidaamka reer Asad ee Calawiga. Muuqaalkan, sawirkan micnaha aan muuqaalka aan ka soo qaaday waa 8 sano ka hor. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xussein Murtada, waa madaxa iyo maamulaha channelka, micnaha kanaalka Alcaalami Iiraaniga waa taqaanaan. Wuxuu dhex taagay mid ka mid a basaskii lagu daabuli jiray micnaha malaayiintaas guryahooda laga barakicinayo, dadkaas ajaanibtana ay soo degaayeen. Wuxuu uga goodinayaa Suuriyiinta muuqaalkan in basaskan ay sugayaan, micnaha guryahooda in basaskan looga qaadi doono. Dabcan xilligaas haddii aad la socotay 2018-kii, 2015-kii, xitaa 16-kii, dadka waxay ku daabuli jireen micnaha basas cagaaran. Yani hadda uu leeyahay basaska cagaaran ayaa idin sugayo Suniyiinta Suuriya, magaalooyinkiina aan idinka barakicin doona, Xalab, Xama aan idinka Xams aan idinka barakicin doona, kadibna annaga aan degi doona, dadkaas ajaanibta ah ee aanan micnaha Suuriyaanka ahayn aan keeni doona. Haddaba maadaama cidda ugu xoogan ee nidaamka Bashaar al Asad taageeraysa uu yahay Putin, isla markiiba wuxuu bilaabay si micnaha waali ah, doqonnimo ah, in uu duqeeyo magaalooyin, in uu Idlib duqeeyo, inuu sheego Putin waxaan dilnay 200 oo mucaaradka Suuriya ah, maadaama aslan nidaamkaas yani xaalkiisa aan aragno, dadkaas ajaanibta keliya in u dagaalamayaan. Muuqaalkan wuxuu soo koobayaa farxadda shacabkaas, yani runtii musiibo ummad ku dhacdo, yani tii ku dhacday la kulmay. Micnaha nambarka aan soo sheegnay dib u xasuuso, 13 milyan oo qof ayaa guryahooda laga barakiciyey. 13 milyan ayaa guryahooda laga barakiciyey. Weliba micnaha waxaan ku yidhi 600,000 ayaa dhimatay, 13 milyan ayaa la barakiciyey. Waxaa ka sii daran micnaha boqolaalka kun ee la waayey, boqolaalka kun ee xabsiyada ku jira. Haadi Al Cabdallah, saxafi, micnaha saxafiyiinta ugu caansan Suuriya ee kacdoon wadayaasha markaan ka hadlayno, oo ku faraxsan micnaha isagoo Xalab jooga, yani farxadda ay dareemayaan maahan mid laga sheekayn karo. Wuxuu leeyahay waxaan usii soconnaa Xams, magaalada Xams, baadiyaha Suuriya, saxaraha Suuriya ayaan usii soconnaa.
يا شباب يا حلبية، أنا جيت معكم وفرحان مثلكم قسما بالله.
والله نروح معك على قصير،
ما برضى ما برضى إلا تروح معي حمص على قصير يا شباب، وعلى درعا، كفو كفو يا شباب.
واحنا ثوار درعا، وعلى درعا،
Xalab markaan ka hadlayno dabcan yani way ku soo martay musiibadii Xalab, waa tii aan arkaynay, yani qof walba profileka ay u saarnayd sida Gaza oo kale. Micnaha Xalab sababta waxay ahayd micnaha magaalo muslim aad iyo aad muhiim u ah, waxaana ka dhacday musiibo aad iyo aad u weyn. Micnaha maleeshiyaadkaas ay burburiyeen, Ruushka ay burburiyeen, Iiraaniyiintu ay burburiyeen, masaajidda ay dhulka la simeen, wixii kalena waa kuwii micnaha aan aragnay oo u bedelay micnaha meel qashinka lagu shubo. Waxay ahayd musiibo aad iyo aad u xun. Xitaa wadamo muslimiin aan waxaa xasuustaa waqtigaas aan magaceeda sheegaynin, dabaaldega maalinta wadaniga ay dib ay micnaha laaleen markii musiibada micnaha Xalab ay dhacday oo ay qabsadeen micnaha maleeshiyaadkaas ay qabsadeen iyo micnaha cocktailkaas cadowga ay qabsadeen. Muuqaalkan waa jaamacadda Xalab oo aan arkayno micnaha kacdoon wadayaasha inay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhowr qof oo takhaatiir ayaan aragnaa oo ku sugan jaamacadda Xalab. Kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya oo soo xiganaya Salaaxudiin Al-Ayuubi wuxuu leeyahay Salaaxudiin: kuma farxin furashada qalco mid iiga farxad badan furashada qalcada Xalab. Haddii qalcada Xalab la furto, waxay ka dhigantahay Shaam oo dhan in la furtay. Qalcadan hadda sawirkeeda hortanada ka muuqato waxaa galay oo furtay kacdoon wadayaasha Suuriya. Dadkii deganaa ayaa dib ugu soo laabtay. Tanoo insha Allah aan rajaynayn inay tahay bishaarada furashada Shaam oo dhan. Falastiin ay ka mid tahay, Naynawa waqooyiga Ciraaq, Almawsil aan ka hadlayno oo isla maleeshiyaadkan quwadahaas micnaha isticmaarka siday ahaataba ay taageerayaan ay ilaa hadda ku sugan yihiin. Muuqaalkan waa saaxiibkeen Doctor Cabdilmuncim oo dhowr jeer aan waraysi la yeelan, xitaa muuqaalkiisa mar baan halkan kusoo gudbinay. Cabdinan oga hadlaynay kacdoon wadayaasha micnaha, wuxuuna ii hadiyeeyey kitaabkan xitaa aan soo koobnay ee uu oga hadlayay micnaha kacdoonka Suuriya. Kitaabkan hadda aan hayo asagaa qoray, asagaana ii hadiyeeyey. Wuxuu ku sugan yahay markaan bartanka magaalada Xalab oo xor ah, falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muuqaalkan wuxuu soo koobaya wax badan. Xalab dad guryahooda dib ugu soo laabanayo, micnaha ma qiyaasi karta dareenka dadkan ila sawira, micnaha ila sawira keliya, micnaha keliya ila sawira, micnaha maanta waa sawirasho ila sawiro oo weliba indhahanaga aan ku aragno kadib 15 sano oo gurigaada aad dib ugu soo laabanayso, xaafadaada aad dib ugu soo laabanayso. Micnaha talo maxaad dareemaysaa? Talo maxaad dareemi doontaa sida muwaadiniintan Suuriyaanka oo guryahooda dib ugu soo laabanayo kadib markaas ghurabadaas meesheeda micnaha laga ceyriyey. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa sidoo kale maxaabiistaas dad micnaha dadkaas masaakiinta, yani mustadcafiinta ahaa, sunniyiinta ee ku jiray xabsiyadooda, xabsiyada maleeshiyaadkaas daa'ifiga ah, nidaamkaas Iiraaniyiinta, Ruushka, oo mar kale kadib intaasoo sano xorriyaddooda mar kale dib u soo ceshaday. Dhacdadan waa isbeddello waaweyn, yani Allahu aclam mustaqbalka sida uu noqon doono, taariikhda dhan inaan dib u qori doono. Micnaha 300 sane u dambeeya xaaladda ummadda muslimka ay ku jirto, xaaladda isdulliga, isticmaarka, karaama la'aanta, bahdilka ay ku jirto. Allahu aclam, yaa og micnaha in aan caagta saarnay maanta inaan dhulkeena mar kale dib u soo ceshanno, ummadduna ay ku noolaato karaamo iyo sharaf. Insha Allah dhacdooyinkan haddii ay wax weyn oo cusub jiraan waan idinla wadaagi doonaa. Mawduucan intaanu ku eegay qaybtan, Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.